Kulankan qiimaha leh ee maanta hoggaankii dhaqanka iyo wasiirkii daakhiliga iyo waftigiisu ay isugu xog warramayaan, muhiimadda uu xambaarsan yahay wasiirka faahfaahin doona inta, laakiin anigu aan u kacay waxa weeye muhiimadda uu noo leeyahay kulankan aad maanta hoggaankii dhaqanka ee gobolka ugu sarreeya ay la kulmayaan wasiirkii daakhiliga, oo ah wasiirkii arrimo badan oo howlihiina khuseeya ay hoos imanayeen inta badan, xaggii nabadgelyada hadday tahay, xaggii wada shaqaynta iyo nabadaynta hadday tahay, xaggii wada tashiga haddii ay tahay, in laga wada hadlo, iyada oo inta badan howluhu bulshada marka la yidhaahdo ilaa ta siyaasaddu hadday xoogaa naga qalloocato odayga ay usoo noqonayso, aada lafdhabartii waddanka aad tihiin, lafdhabartii dawladda aad tihiin, in maanta wax badan aad isku xog warrantaan, isaguna au idiin xog warramo. Ujeeddada au u socdaana ay tahay ta guud haddii aan ka hadlo gobolka nabadeyntiisa iyo waxyaabaha hadallada intan dambe naga soo duulduulayay ee idinku aad u tihiin lafdhabarta wax kasta oo la wanaajinayo wanaajinteeda iyo wax kasta oo inaga qalloocda toosinteeda inaad isku xog warrantaan. Hadalka wax badan odhan maayo, waxaan markaa ku soo dhaweynayaa kusimaha.
Dhaqanka ee beesha Samaroon. Marka koowaad waxaan nagu salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saacad wasiir, waxaa ku hor fadhiya hoggaanka dhaqanka ee beesha Samaroon oo halkan ku dhan, run ahaantiina ah lafdhabarta gobolka Awdal. Waxaan jeclahay inaad kala hadasho baryahan dambe gobolka Awdal xumxun badan baa jirta, waxyaalo badan baa nagu soo kordhay. Barigaasay u badnaan jireen, xaggii galbeedka cayn wax u soo wareegay ayay og tahay. Marka arrimahaad kala hadli doonto kolley kamid baa iyaguna jawaabaha kaa siin doonaan bay kamid tahay. Ta kale, waxaa jira shir ay muddadiisu dhowdahay oo ay maanta qaarkood inay u ambabaxaan ay wadeen, kaa laftooda way kaala hadli doonaan. Kolley socotadaa warranta. Waxaan leeyahay ku soo dhawow wasiir, si aad kelmadaada u tiraahdo. Salaamu.
Haddii aad tihiin salaadiin iyo haddii aad tihiin cuqaalba, inaynu kulanno. Marka hore waxaan jeclaan idiin soo gudbiyo, maadaama madaxdii gobolka dee aad tihiin, hawl badan oo qiimalana aad ka gasheen gobolka intii waxoogaaga yara xurguftii jirtay. Salaan aan idinka sido madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aan idinka sido inaan idiin soo gudbiyo oo iga guddoontaan baan jeclahay. Ta labaad, maadaama aan ahay wasiirkii daakhiliga, dadkaan isugu dhownay waa cuqaasha iyo salaadiinta, waayo qarankeennu meerisiyuu u qaybsan yahay. Qola macdantay ka shaqaysaa, qola biyahay ka shaqaysaa, qola beerahay ka shaqaysaa. Innagu se waxaynu ka shaqaynaa, haddaynu nahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo wasaaradda ten, waxaynu ka shaqaynaa arrin aada qaali u ah oo nolosha bini aadamka ah, waa nabadda. Waxaan horta idinka mahad celinayaa haddaad tihiin 20-ka oday ee gobolka dhaqanka u madaxda ah ama loo xulay, sidii wanaagsanayd ee markii xurguftu dhacday ee dadka maatida ah iyo ummadda wax la geliyey ee aad madaxda u tihiin sidaa ugu caqli celinayseen, sidaa nabadda u ilaalinayseen, sidaa inta wanaagsan iyo dawga ugu sheegayseen, iyadoo wax badanoo idinka hor imanayay ay jireen oo laydinku xoqayey oo sanka laydinka gelinayey ay jireen, haddana sidaa ugu adkaysateen dariiqa wanaagsan iyo nabadda in ummaddu ku noolaato ay ku joogto. Waayo haddii nabad la helo ayaa cadaalad la helaa. Marka nabad la helo ayaa la helaa ummad wanaagsan oo wax kala qaadata oo wax isweydiisata. Marka nabadgelyada iyo deganaanshuhu waa aasaaska nolosha gebigeedaba wey. Alamnu waaliimaan baynu haynaa, oo macnaheedu yahay Ilaahay bulshadan iyo ummadda tan isagaa abuuray, isagaa dabeecooda yaqaana, Isaga waxay ku noolaanayaan yaqaana, iyagaa meesha tiirkay qabsanaya isagaa yaqaana. Dabeedna waxaa laynoo horreysiiyo, laynoo sheegay al-amn inuu yahay waxa koowaade layna faray, dabeedna iimaankaa ku xigay. Marka bal ninka la yidhi amnigii Ilaahay ummaddiisa faray, makhluuqa faray, la yidhi adigu daba joog oo ilaali, horta mar waa shaqo wanaagsan oo waxa weeyaan dee wax alla waxay khayr leedahay iyo waxay nimco leedahay iyo Ilaahay amarkiisoo la fuliyaa, waxa ka dambeeya waa abaalgud wanaagsan iyo janno. Waxaase dhibaatadu imanaysaa ninka loo dhiibay nabadda ee amarkaa Ilaahay fulinaya loo caleema saaray, hadduu isagu ka baydho dee akhriya iftiinka labadaba iyona dhibkeeda ilahay. Horta Ilaahay haynaga dhigo kuwa nabadda sideeda u ilaaliyo wanaagsan ee ummadooda isu soo jiida ee ka ilaaliya saxarka iyo dhibaatada iyo waxyaabaha meelaha kale ka imanaya. Marka waxaan aada idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee arrinta halkan usoo gaadhsiiseen. In mar walba bini aadamku waxbuu tabanaya, waana la kala tabanaya. Waxaan garanayaa waan Boorama imid oon dirqa ku imid iyada oo sidaan kusoo gaadhay adag tahay, oo intaasoo checkpoint oo qabaa'il leeyahay, oo qabaa'ilkaaba ladnaan lahay dayday leeyahay, oo dad yari leeyihiin, meel alla meel laga soo maro. Maantana Ilaahay baynu ugu xamdiyaynaaye wax cawaa'iqahoo ina hor yaala ama obstacles-ahoo maanta wixii berigaa jiray aanay jirin. Markii halkan dowladda lagu aasaasayey Somaliland, oo mahaddeeda gobolkan iyo ragga halkan fadhiya ay leeyihiin iyo rag dhintay Allah u naxariistee, waxaan hubaa odayaashii imanayay qaar badan baa iyagoo cumaabadii iyo shaarkii iyo macawistii oo keliya leh oo lagala hadhay wax alle waxay siteen macagogoshii bay soo gaadheen, iyagoo muraxa yaa kala hadhayay. May hayn Ingiriis, may hayn dad kale, waa dadkan wanaagsan ee imika a u talinaysaan ee caqliga wanaagsan leh ee yuhuumta wanaagsan leh ee qaarkood imika ina ilaalinayaan. Bulshadu mar walba waxay leedahay annaasu calaa diini mulukihim baa layidhi. Bulshadu mar walba hoggaankooda, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasad yahayba, waxa wanaagsan ay ka arkaan bay raacaan, waxa wanaagsan ay ka arkaan iyo sida loogu hayo wanaag in xoog lagu hayaa buu baahan yahy, in birta loo qaadaa buu u baahan yahy, in wanaagga iyo tusaalaha wanaagsan lagu hayaa buu u baahan yahay. Haddiise dadka la sii daayo oo madaxdoodu ay hayn weydo, berigaasaan waddankan joogo waxaan odhan jiray ninkii caqliga lahaa waa la inqilaabay, ninkii talada lahaana waa la inqilaabay. Waxaa inqilaabay inankiisii ninkii caaqilka ahaa, ninkii siyaasiga ahaana inankiisii baa inqilaabay. Ila carruurteenu bay ahaan wixii waxaan samaynayay. Ee odayga nin baa beri yimid oo wuxuu yidhi meel halkaasoo qolo ay malaa igu tiri inaanu isxigno waddaa fadhiistay ayaa cashuurtii ka qaadan jireen dadka. Dabeedna nin odayoo gari weynaa maalin anagoo dhowr oday oo fadhino maalinba dee waxna kama qaban karno, laa xawla walaa quwa, qori buu sitaado markaanu arkaabuu qac nagu siinaya. Dabeedna odaygi baa wuxuu yidhi warniyo taayirna way igala degeen, wixii yaraayeen ka soo ururiyey rakaabkana way iga qaadeen, waxaa idin weydiin maayo. Laakiin markay idin weydiinayaan cashuurta waxay yidhaahdaa naayaa naakeen lacagta balader haddaa isku qolotii waxaad ku tidhaahdaa waar lacagta un ka qaado naayaheeda ka daaye, ila nin weynoo gar labaan ahay. Waa waxyaabahaynu soo marray wey, waa markii talada laynagala wareegay wey ee dad aan talada lahayn ay gacanta u gashay. Waxba male waynu rogonay min gobol ilaa gobol, qaar karaamo ku dila, qaar xabad u qaata, qaar xidxidha gobollada. Gobol aanay dhibaatada soo marin ma jiro. Maantana diyaaruma nihin. Ninka wanaagsanee caaqilka wuxuu taliyaa markay nabadda iyo wanaagga tahay. Markay dhibaatadu timaado dadaan maanta talin baa taliya, nin wax dili karaa taliya, nimaan diin lahayn baa taliya oo diin wanaagsan lahayn.
Nimaan waxaa xeerinaysaan xeerinayn bay gacanta u gashaa. Way yaraadaan dadka caqliga leh, teelteel bay noqdaan. Ilahay horta waxaan ka baryaa inaanay mar dambe aanay taladu inaga wareeginoo dad aan u turayn aanay gacanta u geyn. Ayaan Ilahay ka barya. Haddii aan intaa ka soo noqdo, runtii waxa weeye dee waxaynu dhisanay dal iyo ummad iyo dowlad iyo nabad. Beri dhawood baanu tagnay Addis Ababa, aduu 3 wiig ka hor bay ahayd. Nin Ingiriis ahoo safaaraddaa joogaa la bedelayey oo safiira, dabeedna 60 safiir ayaa meeshii la keenay. Anigii wasiirka arrimaha dibadda oo Addis Ababa joogay nacasuumay safaaradda Ingiriisku, oo Ingiriisku dee malaa berigii hore ina gumaysan jiray, waxbaa gaalada kale way nooga yarin xoogaa, way dhinac bay naga soo yar eegaan, oo dee awowayaasheen iyo iyagaa beri wax kala qorto. Had iyo jeer saaxiibtinimada iyo siladdu way jirtaa. Dabeedna nimankii Ingiriiska safiirka habaa yidhi labada nin halkaa taagan waxa weeyaan niman reer Somaliland ah, waa dowladda yar ee aanad ictiraafsanayn ee geeska ku taalla, laakiin nabadgelyadeeda meel ay imika dunida ay ku yar tahay macaa kuwa waaweynee caalamka taliya. Dabeedna saf baa lanoo soo galay, mid yidhaahda bal meesha ma soo arki karaa siday tahay dadkan wanaagsan siday u eegyihiin. Nin yidhaahda war bal Nairobi baa laydinka xukmaya, halkanaan safiirka ahe ma soo bedeli kartaan si anaa idiin dhowey anigu aan idinla shaqeeyo. Iyo qaarna weydiiye sidee u samaysaan idinku Soomaalida kale way gedisantay. Waa layna majeeranaya, waa caalamka maanta ka mid bayno, waa layna inkastoo layna ictiraafsanayn. Waxaa sidaynu Soomaalida kale uga duwannahay caalamku wax walba geliye ee ilaa muxuu ahaaye guddoomiyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee nabadda iyo dib ee UN-ku ay mar walba u tagaan, ee mar walba intaasoo malaayiin loo geliyo, ee ciidamada mushaharka loo siiyo, ee wasiirada mushaharka loo siiyo, ee muxuu ahaa intaa midna inagoon arag ayaynu waxaynu dhisnay nabad, waxaynu dhisanay dowlad, waxaynu dhisanay shacab sogol oon waxba kala ahayn. Taasu aakhiriya iftiinka labadaba wayna anfacaysaa. Dunidana maanta waxaa laynaga doonayaa dhowaan soo baxaysoo la wadaa in odayaashiina iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka qaarkood la kaxeeyo dunida meelahay ka jiraan isqabsigu, in la yidhaahdo bal hadda sidaa idinku wax u samayseen Booramaana u saldhiga oo waddo halkeenu ku heshiina weeye ee dowladda Manchester laga dhisay. Markuu madaxweyne wax qaban kari waayey, marka ciidan la waayey, markii ciidiisu iman weyday, dee intaynu ciidamo UNISOM soo kaxay dadkii maynaan qabqabane, caqligii halkan ka soo burqaday ayaa lagu aasaasay, ayaa lagu aasaasay. Madaxweynihii maalintii halkan lagu doortay ee Somaliland madaxweynihii u horreeyey marka laga reebo waktigii SNM soo gashay Cabdiraxmaan ee dib u heshiisiintu halkan ka dhacday, isagoon ciidamo lahayn oo ay qoysas haystaan waddooyinka ayuu tegey meesha halkan ka dirtay. Dee waa taa maanta halkaa maraysa. Fadligaa Ilaahay baa leh oo ina garansiiyey. Cidduu Ilaahay ku ilhaamiyena waa intiinan iyo in kaloo inaga maqan. Horta taa waxaan doonaya inaan idinku adkeeyo, aynu nimcadaa Ilaahayna siiyey aseeda u haystaan. Dhib badan bay leedahay, tabashay leedahay, waxla-aan bay leedahay, duruufahayna haystay leedahay. Ninka maanta islaa wax ka sheeg waxayna haysta wuu soo ururinaya, saasuu soo xaabinaya. Waayo dee waktigaynu ka soo baxnay halkaynu maanta marayno iyo naftu waxay u baahan tahay markay nabad hesho aad bay u kala fog. Way jiraan, midna waa ogol lahay, duruufo way jiraan, horena way noo soo mareen, maantana way jiraan, berrina way jiri doonaan. Iska daa innaga, waxaad arkaysaa imika Maraykan iyo Ingiriis waxaa madaxweyneyaasha lagu canaananayaa. Qaar baa leeyahay malyuun qof baa shaqada. Hadda malyuun marka Ummad 3 malyan, 300 milyan ah ama 1 bilyan ah bableeshkeedu gaadho, marka ninka madaxweynaha lagu caananayo malyuun baa shaqala, yani waa afar qof oo kale ayaa shaqala. Way jirtaa oo dunidu ma dhammaato, oo doonista bulshadu ma dhammaato, oo baahidu dhammaan mayso, laakiin mid baa shardiya. Innaguna dee halkaynu ka hadlayna maanta waynu garanayna. Waxaa shardiya waxa yaraynu haysanno. Maxaa la yidhi? Cantuuga jilaal camba candareeniye. Waxa yaraynu haysanno inay si cadaalad ah oo xaq ah oo aynu walaala ku nahay haba yaraatee inaynu qaybsano. Waana waxyaabaha ee maanta madaxweynaha waddankan xukumaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maanta aynu doonayno inaynu sunno ka dhiganno oo aynu hareeraha ka joogno oo ay noqoto waxaynu dhammaanteen raalli isaga nahay. Markaynu waxa yar qaybsanaa baynu waxa weyna qaybsan karayn. Waddankana waa dal barwaaqa ah, waa dad Ilaahay nimco dhigay. Inaynu sunnaheedii samaysanno oo aynu cadaalad ku samayno oo aynu hareeraha ka fadhino ayay dowladdu diyaar u tahay. Runtii waxaa jirtay oo aynu soo martay oo anagaan wasiir ka ahaa, annagoon budget lahayn, annagoon miisaaniyad lahayn, annaga oo waxa yaraynu qaadano marba odayga wixii meelaha laga soo ururiyo inu ganacsada ka qaadno aanu mushaahar ka dhigano oon ciidamo xisaabtamin baa jirtay. Maantana waynagaa xisaabtamayna ile halkaana maxaa ka dhiman, halkaana maxaa ka dhiman. Waa horumaraynu gaadhna wey in xataa la xisaabtamo ayaa horumar ah. Waxaase loo baahan inaynu diyaar u nahay inaynu haddii aynu nahay madaxdii dhaqanka iyo tii siyaasaddaba inaynu dalkeenna nabad iyo cadaalad aynu ku dhaqno ayaa inoo ballan. Way jirtaa tabashooyin gobolka tabtay, way jiraan gobollo kaloo wax tawda, laakiin waxaa kaloo idinka mahad celinaya tabashadii gobolka odayaashii keenay si qiimo leh. Waxaa la yidhi ninka madaxda ah ee dee ka midka tihiin reerkaad caaqilka u tahay hadduu mid iska dhex taago iyadoo reer ku shirayo oo uu ku yidhaahdo caaqilku waxba nooma qabto, caaqilku magtii berigii dhaweyto qolana wuu ka qaaday qolana wuu u daayey, hebel isaga lama hadlo, waxba ma soo ururiyo, oo shacabka dhexdiisa iyo reerka dhexdiisa kugu yidhaahdo, nebigu wuxuu waa fadeexad, maaha tala maaha. Siyaasadduna waa saas oo kale. Waxaa loo baahan yahay ninka madaxda ama dhaqan ha ahaado ama siyaasad ha ahaadee, marka hore dadka caqliga leh madaxda la talinaya horta in isaga loo sheego war waxa iyo waxa iyo waxaas ka joog oo khalad. Tii baa ku dhaqanteenoo idinkoona idaacadna ka hadal. Gobolka Awdale aanu badankiisuba ogeyn, gobolkan Awdal maanta joognaa badankiisuba aanu ogeyn waxaad doonayseen iyo waxaad ka hadlayseen. Soo soco wasiirankaal.
Wasiir Cali Waran Cabdo gobolka joogaan.
Oo aydan bulshada xataa badankoodu aanay ogeyn baa idinku la soo dusteen, dhegtaa noo saarteen. Raggii joogeen way joogeene, waanu garoorsanay macaa madaxweynaha. Ilaa maalintii waxaa lagu maqlaa waar haddaba sidaynu wax yeelnaa, xaggaynu wax ka qabanaa, xaggaynu wax ka hagaajinnaa, sidaynu u hagaajinnaa. Guddi baa loo saaray. Warba waa taa cabashadii dhulka laga cabanayo iyo waxyaabaha laga cabanayo wax way nala garanoo dee wixii lahayana waa la bixin, wixii aan lahaynna waa la haaban doonaa, way nala garan, waa nimankaa dee sida wanaagsan inoogu soo sheegay, laakiin aynu wax qabanno. Arrintaas waa gebagebo, arrintaas waa gebagebo. Waxaanan jeclahay habaynteeda iyo isla eegiddeedana sidii berigii hore aa usoo habayseen ee usoo yarayseen inaa iminkana wixii la guddoomayo ay halkeedii Ay dib u marto oo aanay wax baahsan oo cid waliba gacanta la gasho oo cid waliba muxuu ahaye ka taliso oo ciddii xumaan doonaysaan midna ogaada. Nimayo wanaaggan aynu samaynay iyo nabadan iyo wanaagga dalkan yaalla, nimaan haysan baa garanaya, nimaan hayn ayaa garanaya. Waynu leenahay dad badan aynu walaalnahay oo dhibaataysan. Inaad arkaa foolxumana uu kugu caayabay, fayana kuguma ogola. Dadkuna had iyo jeer markay balaaya qabso waxay jecel yihiin qaarkood in dadku isku wada mid noqdo. Oo haddii dadka gacan la wada gooyo, dadku wada gacan laadaabay jecel yihiin. Dad badan oo iska jecel inay dhibaata halkan ka dhacdo ayaa jira, lakiin waa inaan waxba la jeclay, dhib aynaan la jeclay oo weliba aynu ducaynayno. Waxa inagu socdaa oo hareero socdaa dad badan oo dana kale dunidan iyo dalkan aynu joogno oo u arkaa inaynu nahay dad madax bannaan, u arka inaynu nahay dad meel qaniya ku fadhiya, u arka in la xukumo, u arko in loo jiheeyo, u arka meesha dantoodu tahay in la mariyo. Dadka noocaasoo dhami ma jecla mana ogola wadajirka iyo dowladnimadaynu dhisanay iyo nabaddayna dhex taalla. Kuwaasuna meel alla meeshay naga soo geli karaan, xataa hadday dadkeenna soo dhex geli karayaan, way soo dhex gelayaan. Wax alle waxay ka faa'iidayaan garamayno. Kuwana waxaa le Ilaahay sirtooda hoose iyo waswaaskooda qulacuudu birabinaas baynu iskaga akhriyay, ila inagu dhibaato kale uma hayne, mana doonayno xumaantooda. Waxaynu leedahay soo soco suldaan, waxaynu leedahay qulacuudu birabinaas baynu ku akhriyeen min shari lwaswaasi alkhannaas. Waa kuwa hoosta ka hadlaya ee ummaddeennaa wanaagsan ee midka ah doonaya inay balaayoyin dhex dhigaan. Suldaan, suldaan, salaamu calaykum.
Baasha ma iska soo gelaysaan? Waxba war iska soo horreysay, waa sidii waagii hore.
Markaa waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, war bal dadka aynu walaalaha nahay ee aan wanaaggeena jeclayna, dabadaha iyaga laftooda jeclaynu la mid noqonana, iyana war idina waa idin ducaynayna, iyagana ilahay shirkooda haynaga kaafiyo. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa howlaha badan ee soo sheegay gobolka iyo qarankaba u qabateen. Maanta halkaynu maraynana waa meel Ilahay lagu xamdiyaa. Wixii tabashee tolbaa waxna isku qabo waxna kala qabaa layidhi, wixii dhexdeedna yaalana si wanaagsan oo wada hadala oo muxuu ahaayey laystuso oo laga garaabo inaynu ku wadno. Idinna waxaan idinka mahad celinayaa iyada oo waxyaabihii aad tabateen aanu soo wadno weli idin soo gaadhin, haddayna mayalka u haysaan inaan dalkan dhibaata ka dhicin, inaan dadku isa seegin, inaan bulshadeenna xumaan iyo xaqdi isu gelin, inaan dhibaata iman, inaan nabaddu waxyeeloobin. Aad baan idinka mahad celinaya. Annaga laftayadu dee waa kaas oo muxuu ahaayey dhibaatadii yareeda dhacday iyo carruurtii shalayto dee sida kale wax u yar fahamtay ee la kaxeeyey. Dalku waa isla wada dalkeenni, haddana annagoo wadna waa naga keennay, waayo dhalinyar bay ahaayeen, waalid bay u nahay, dowladduna waalid bay u tahay. Markaa sida waalidku uga xanuunsanayo carruurta in dhibaata gaadho bay dowladduna uga xanuunsanaysaa. Sidaa awgeed maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa halkaa aad ka haysaan waxaan jeclahay keliya inaa halkaa ka wadaan. Marka maantidu inaga degto ee aynu dadka shacabkaa fadhiisinno baynu inana qaybsan karnaa, la isweydiin karaa war xaggee wax ka xun yihiin, war xaggeynu wax ka hagaajinay. Taladu mar walba inay gacanteenna ku jirtaa baan jeclahay, ee gacmihii daraatay ina soo mareen ehelka u hayn siyaasadda iyo ta dhaqankaba inaanay mar dambe inooga wareegin nin qori sita, ee nin caqli leh oo caaqila oo suldaana oo madaxa dhaqan iyo siyaasadba Inay taladu gacanteena ku jirto oo inagu aynu talada goyno, oynu dadka wanaag u goyno, oynu dadka nabad u goyno, oynu dadka xasilooni u goyno, oynu Ilaahay nimcas u weydiino. Markaynu wanaaggaa ka shaqeyno, waxaa hubaal ah in nimcada hoose la sheegayana ay noo soo bixi doonto. Iminkaba inagoon waxbay haddana waa inagana wada nuurayno, dhaqaala lahayn oon cidina caawin, waa inaga dadka ugu sharafta weyn, ugu magaca weyn. Markaynu sidaa kusoo wadno, Ilaahay nimcadiisna wuu ina siin doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Aada iyo aad baa u mahadsan, hadalkii baan idinku dheereeyey. Waxaanan jecel lahay wixii gobolka jira inaynu soo afjarno, wixii tabashaa waynu ka wada hadlo, dariiqii ay shalay soo martay ayaynu maantana marnayna. Laakiin wixii hareeraheena inaga filqamay, masalan dee rag baa inaga maqan, dabadda imika inaga jooga, waa dadkeennii, waa dadkii aynu caleemo saaranay. De laakiin dadku qof sida aynu u sheegnay wax ka maqan iyo qof dhan iyo qof wax u dhimay intaba Ilaahay wuu abuuro weysa, dadku ma sinna. Haddii nin innaga inaga midoo madaxdeenna ka mida uu khaldamo, inaynu gacmaha isugu geyno, inaynu u caqli celinno, inaynu la hadallo, inaynu soo qabsanno, inaynu soo xaraysanno, waa waajibna saaran. Haddaanu de mar hadduu inaga gacan taagtana, inaynu inteena kale nina adeer dhib uma baahan, dadkeenna wax u sheegno. Qofkii khaldamay dee waa dadkuba dee qaarna ahlu jannay noqdaan, qaarna ahlu nina ismalaha cadaab tage, nin walba halkii la barto iyo camalkuu sameeyo weeye. Taana waxaan leeyahay inaydaan ka hadhin, wixii aad ka qaban kartaan aad ka qaban kartaan, soo gacan gelisaan, u caqli celisaan baan iyadana idiin soo jeedinaya. Annaguna waa idin garab taagannahay, iliyo hoba diyaar baanu idinla nahay. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.